Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta khudbaddii Jimcaha ee masjidka Cumar Cismaan waxa uu kaga hadlay arrin argagax iyo la yaab leh, islamarkaana mucjiso ku noqotay dadkii masaajidka ku cibaadaysanayey. Sheikha ayaa waxa uu soo saaray sigsaan ama sharabaado xagga hoose ay kaga qoran tahay magaca Ilaahay, islamarkaana Hargeysa lagu dhex iibinayo. Sheikha ayaa ganacsatada ka ganacsata sharabaadada noocan oo kale ah uga digay, islamarkaana ugu baaqay inay gubaan. Sidoo kale waxa uu sheikhu baaq cod dheer u diray wasaaradda ganacsiga iyo cid walba oo arrintan ay qusayso.
Waxa maalin dhoweyd inamo walaalay ii keeneen arrin mucjise igu noqotay oon la yaabay. Magaalada Hargeysa waxaa lagu iibiyaa sharabaado dushana calaamadda Adidaaska ku leh, hoostana tacaala Allahu can dalik lafduljalaala subxaanahu wa tacaala ku leh. Sharabaadka xabid baan soo qaaday, waa kaa halkaa calaamaddu waxa weeyaan waa calaamaddii Adidaaska weeyaan. Markaad gudaha sidaa u furto, tacaala Allahu can dalik, magacii Ilahay baa subxaanahu wa tacala halkaa ku qoran, Allah baa ku qoran. Hargeysaa lagu iibinaya, suuqa downtownka lagu iibinaya, meel walba way yaallaan sharabaadadii, waa kuwa magaca Ilaahay baa ku qoran. Waa ayaan darrooyinka dayna haysta tujaarta iyo ganacsatada. Waxaa keenay waa laba miduun: inay og yihiin iyo inaanay ogeyn. Haddii aanay ogeyn oynu inagu u badinayno inaanay arrintaa war u haynin, waa alxamdulilah weeyaan. In iminka la baabi'iyo oo inta hadhay la gubo ayaa waajib ku ah iyaga. Intii wasaaradee arrintaa xidhiidh la leh ama ay khusayso oo wasaaradda ganacsigu ugu horrayso, dee in magaalada iyo waddankan islaamka ah ee la leeyahay arrinta ugu horraysa waddankani leeyahay waa shareecada islaamka lagu maamulaya, dee maamulka shareecada islaamka sharabaadadii haddii magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina abuuray ee nala xisaabtamaya ee adduunkan oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, in sharabaadda dadku ay xidhnaadaan magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jiro waa musiiba weeyaan. Hadday ogyihiin, Ilahay baa subxana wa tacala ka jazaa'isiin doonaa. Ummadda in loo turo oo Ilahay subxana wa tacaala laga cabsado ayaa muhiima.
Dhanka kale waxaa Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo uga tacsiyadeeyey dhammaanba dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee uu khasaaruhu ka soo gaadhay shidaalkii wasakhda ahaa ee baryahan dambe suuqyada shidaalka ee magaalada Hargeysa lagu iibinayey, kuwaasi oo qaarkood aanay haysan haba yaraatee waxay kaga soo kabtaan dhibaatada shidaalkaasi u geystay. Sheikha ayaa intaasi sii raaciyey in ganacsatada kala duwan ee Somaliland ay ganacsigooda xalaalaystaan, islamarkaana ay ganacsigooda ugu turaan bulshada ay ka dhex ganacsanayaan.
Baabuurro fara badan baa imika taagan, batrool khaldan baa yimid. Batroolkaa laftarkiisa in la baadho oo anigu ma aaminsani inay cidi keeniba karayso batrool xune, duruufo unbaa keentay. Duruufta laftarkeeda in la caddeeyo ayaa muhiima. Intaasoo baabuuro dad masaakiin ay leeyihiin ayaa maanta magaalada aan socon karayn oo wax allaali waxay ku hagaajiyaan aan haysanin. Taa laftarkeeda waa dhibaata, walaalayaal. Ummaddu inay ummadda dhibta maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu kaga cabsanno arrimahaasi waa arrimo muhiima.